Shimbirtii ood weynay hodhodho buni yidhi baa la yidhi. Gabadha sidan u hadlaysaa maxay ahayd talow?
Colaad waa la isdili jiray weligoodba, raggu geedaha hilibahooda isku wari jiray.
So what?
War for levelkee lagu arkay mayd waraaba cuno? Ma aduu kaa tirsanaa?
Wuu mutaystay.
Ma anuu iga tirsanaa?
Kayga ma cunee, kaaga weeye.
Maydku ixtiraam buu leeyahay, maad aastid ama maad ii keentid oon anigu aasto.
Hodhodho
War sideen kuu dhex mari kari waaya, saad ii dhex mari kari weydaa?
qaalinka yaas asmaal seen kuu dhex mari waaya, saad dhex mari waar seen carruurtaada madfaca ugu garaaci waaya, kuwayganaad cambaha ugu soo gudbin.
War waxaasoo kale ma
War bal daawada dee caqli xumadan indhahala ee gabgable.
dadnimo reer Laascaanoodow, wallaahi oo bilaahi jiidhnimo ay dhibaysa oo walaalnimo ay dhibaysa oo taariikh dambe ay dhibaysa.
Jiidhkee? Walaalkee? Taariikhdee?
Maatada kugu dhex nool ee inaabtiga iyo abtiga iyo kadabtiga u ahayd aad tidhaahdo iidoor dhiiggiisu waa xalaal, diinta ku xalaalaysay aayadda maad noo soo daliilis.
Maxaa ka qaldan? Ninka gurigayga kusoo dowlay diintaa ii xalaalaysa inaan iska difaacaya, dhiiggaagana taasaa xalaalay. Gurigayga ninka kusoo duulay dhiiggiisa diintaa ii xalaalaysay oo yidhi maalkaaga iyo gurigaaga difaacay. Dhiiggaaga aad u ooyey sidaad waraabaa cunayana ta xalaalaysa waa taasi. Diinta ku noqo, diinta soo baro, diinta markaad soo baratidna soo noqo. Anigu qaraac iyo qaylama karaye. Warseen kuu dhex mari waayey, dhex mari weyda warsee meydkayga waraabaa u cunaa. Hallo, maxaa sugaysa inaan casiir siiyo, cambahana carruurtaada usoo gudbiyo, kaygana aad madfaca ku jeshid? Faadum aa kula tahay baaye, intaas sugaysa miya? Waa kula tahay, laakiin riyada waad ku jiraysaa soddonkii oo kale, soddonkii oo kale aad ku maqnaanaysaa. Markaad soo caqlisatay inuu isu soo noqono. Hadda sidii jinacaad soo qarmuunatayo maba wada gogaalaysan karna. Caqligaagu hadduuba noocan yahay adoo cimrigaan leeg hodhodho walle isuma oga way isugu timid. Indhala-aantu waa noocan dee. Arbal waxay la arka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogta dunida daafaheeda. Soo dhawow YouTube channelku waa kii aad tiqinay, Yaasmintiina channel. Soo dhawow haddaad igu cusub tahay, hore hadday la joogtaan aad baad ugu mahadsan tahay. Saaka waxaan rabaa inaan dhowr eray ka dhaho hadalka ay hawada soo marisay gabadh la yidhahdo Faadimo Ibraahim. Nin baa wuxuu yidhi, naag baa waxaa la yidhi odaygeedu dili jiri, deetana maalintii dambuu beer la hawsaday. Malaa markuu meesha yareed usoo baahday say tiri: "Calool nugula carruurtayda aabahood intuu i cageeyey buu caasha loola yidhi." Gabadh baa saa tiri Soomaaliyeed. Waa mahmaa cajiiba oo odhaah wax xigmad culus bay xambaarsan tahay. Waxaan ku leeyahay waa kula tahay baaye, aa kula tahay baan ku iri. Hadalladeedaan rabaa inaan qodob qodob u dul istaago, markaa kabacdina aan ka dhiibto odhaahdayda insha Allah wixii Ilaahay igaga aadiyo. Laakiin kaafiya kala dheeri ayay Soomaali kala maraysaa. Isma oge waa isugu timid. Waa tanoo kale, waa laysku soo ambanaya. Inta faduul iyo gardarro laysla soo raadsado ayaa haddana weliba la isku soo ambanayaa. Weligiin ma aragteen dulmilow isagoo victim iska dhigayo cabanaya? Dunida maanta la joogo ayaa lagu arkay meel kii wax dulminayay uu isagu cabanayo. Waxaan maqli jiray hasha geela cunta ee cabaada, hasha geela cuntee haddana cabaada, iyadaa wax cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Calaa iyo kulli xaal, hadalladan bal kusoo dhawaado horta ay leedahay gabadha tani. Habarta odhan maaye, waayo habrihii cuqdad baaba laga qaaday, dadka waa necab yihiin. Habaraan aniga ahayn ma jirte. Soo dhawaada.
Colaad waa la isdili jiray weligoodba, raggu geedaha iyo hilbahooda isku wari jiray. War
Waa runo, waa la isdili jiray. Okay, ku soco hadalkaaga, laakiin bal tan maanta ah.
for levelkee lagu arkay mayd waraaba cuno? Ma aduu kaa tirsanaa? Ma anuu iga tirsanaa?
Halkaa iigu qabo. Meydkayga waraaba cuni maayo, gurigaygii baan joogaa, anaa aasanaya. Aduu kaa tirsanaa meydka waraabuhu cunaya, waana kaad soo dirsatay. Ku soco.
Maydku ixtiraam buu leeyahay, maad aastid.
Ixtiraam ma inaga dhexeeyaa markaad intaad gurigayga marfaca soo qaadatay aad ku gilgilaysay ee aad sabiga aabbahood waalan yahay toddobada saqiira iyo hooyadooda aad maalin isi saartay iyo kumanaan kaleba? Ixtiraamkuma inaga dhexeeyey? Guriguma kaagibu ahaa mise kaygii kaa duminaysay? Ixtiraamka adiga ma samayso, ma lagaa helay? Hallow, dhegta iisoo dhig Faadumoy, keen dhegta eedu. Ixtiraamka adiga ma lagaa helay? Waa may.
Guryaha aad duminayseen, eed isugu barooranayseen, eed isugu habarwaacanayseen, ee aad dhan walba isaga timaadeen, erer iyo abka iyo awowgayba aad gurayseen, ee aad u dabaaldegayseen lahayd boqorka Afrika oo dhan weeye, roog gaduudanna waa u dhigayaa maalintuu yimaado haddaad i dhaaftid, xumuf xumuftii, jinac jinacii, qarmuunaantii aawe? Ku soco.
Maad ii keentidoon anigu aasto. War sideen kuu dhex mari kari waaya, saad ii dhex mari kari weydaa?
Allah, maxaa tiri? Maydka amamaad ii keentido anigu aan aasto. War sidaad ii dhex mari weyda aadan kuu dhex mari waayo, oo sidaad ii dhex martaa, oo sooyinka ugu keenaa maydkaaga ood u aasataa indha adkidaa. War ma halkan ma shaqaynayso miyaa? Maxaa qaldan? Ma maydka aad gurigayga intaad usoo dirtay aad tiri soo dumi carruurtee soo laay baa haddana kuu soo qaadaa? Aan ku dhaha hoo aasa. Bal sugaan soo dhawaadee bala ku ciyaadhay. Maxaa tiri eedo? Ma ii keentid oo aan aastee? War sidaad ii dhex mari weydaa aan kuu dhex mari waayaa, oo saad ii dhex martaa, maxaad soo doontoo kaa soo horreeya? Ilaah baan idinku dhaarshay, bal qabyaaladda foolxumadeeda eega nooca ay la eg tahay. Bal qabyaaladan eega nooca ay la eg tahay. Waa gabadhani, waa maamadani, waa islaantani. Bal idinku eega sabiga markaa Laascaanood lagu duqaynayo ee lagu burburinayo ee gardarrada lagu doontay. Waa adiga afka labadaa xumbada ka tuuraya qowlo leh. Maxaad uga tuuri weyday ooda oran weyday war waa gardaraad ku socotaan? Walaalkaa waxaa la yidhi maragana kufur magtan la bixiye. Maxaad xaqa ugu hiilin weyday haddaadan soo qarmuunaan sida jiniceedan isku soo dhegdhegin? Hello, bal ku soco.
War waxaasoo kale maaha dadnimo reer Laascaanoodow.
Haye,
Wallaahi oo bilaahi, jiidhnimo ay dhibaysa oo walaalnimo ay dhibaysa oo taariikh dambe ay dhibaysa.
haye, haye, wagagac. Waar gabadha jiidhnimaa dhibaysa oo walaalnimaa dhibaysa oo taariikh danbaa dhibaysa. Walaahi iyo bilaahi gabadha intaasaa dhibaysa. Na bal ku soco.
Maatada kugu dhex nool ee inaabtiga iyo abtiga iyo kadabtiga u ahayd aad tidhaahdo iidoor dhiiggiisu waa xalaal, diinta ku xalaalaysay aayadda maad noo soo daliilisa. Anaa ku dhalaya, sidee bay ku noqotay?
Idoor dhiiggiisu waa xalaal, Dhulbahante dhiiggiisu waa xalaal. Soo kamayn horreyn? Soo maadan odhan Dhulbahante gacan biraha lagu qabto, Dhulbahantaha la basriyo, Dhulbahanta isagoon waxba kugu soo doonan oon dulmi kula soo aadin? Sow habababa intaad tiri gurigiisi dalaq maadan odhan? Soo waxaad garaacaysa duminaysid gurigiisii maaha? Soo waxa aad ku haysatid maaha? Waree amarkayga qaado, cagteeda hoosteeda ku jir. Soo taa maaha? Dhiiggaaga xalaal waxaa ka dhigaya markaad nin dulmi la raadsatid ood gurigiisa aadid. Dhiiggaaga waa xalaal dee. Diintaa tiri waa xalaal dee. Qofkii wax dulmiya dhiiggiisu waa. Hallo, maqal ma jiraa? Maskaxduse ma shaqaynaysaa? Diintaa tiri qofkii qof dulmi la raadsado oo gurigiisa ku weerara waa daalin, dhiiggiisa in la daadiyana waa xalaal. Ka isdifaacana nolol gobanimo lu dhintay, hadduu dhintana jannadu tegaya, waa shahiid, because waa nin maalkiisi iyo awlaadiisi iyo dumarkiisi difaacanayay. Dhiiggaaga meesha lagu xalaalaysanaya adiga maxaa ku geeyey? Miyaa Burciya, Hargeysiya, Berbere lagugu yimid? Waa maya. Gurigaagi miyaa lagugu yimid? Waa maya. Anigayga halkan soo fadhiya ee Yaasmintiinaha, haddii gurigaaga lagugu yimaado dhinacaagan taagnaan lahaa. Sidaadoo kale xag jir ma noqdeeno wiilashaydii iyo raggaygii oo dulmi samaynaya kuma taageereen oo ma dheheen maydkooda iisoo ururiya. Waxaan odhan lahaa waa daalin idiin yimide, guba guba oo dabka saara baan odhan lahaa haddii ay sidaa gurigaaga u dulmiyaana gurigaaga aadaan. Laakiin adigu adood intan la eg ayaad waxaad u qaylinaysa cimrigan adoo ku jira baa inta qabyaaladii kaa tira badato oo sida jinaca qarmunataad waxaad u qaylinaysaa warsee maydkayga waraabuhu u cunay. Hallo, warseebaad maydkayga iigu soo qaadi weydeen? Idin gubaya, carruurtiini leynaya, waayeelkiini qaxiyay ee guryihiini dubiyey, sidee daalinka iga yimid aad iigu soo qaadi weydaan baad leedood ku qaylinaysaa. Anigu haddaba taama sameeyena, ama waan khajili lahaa ee waa dhuuman lahaa. Dulmiga dadkaygu dadka ku hayaan ayaan la dhuuman lahaa haddii aan ahay qof xun. Laakiin damiirkaygu ima siiyeen inta gurigaaga la yimaado oo gurigaaga lasoo weeraro oo sidaa madfac lagugu garaacayo inaan dhaho haddana meydkii daalinka ahaaye dadka guryahooda raadsaday, war maxaa meydkana loogu soo qaadi waaye? Ku soco, hadalkaaga dhamayso eedo.
Garana sidee bay diinta kuu fasaxday anigu dhiiggaygu inuu xalaal kuu noqdo? Reer Laascaanooda waan idin gar sheeganayaa, ilaah baan idinku dheershay, halkay ka timi
Furada ilaahay soo baro diinta,
colaad waa la isdili jira.
diintana soo baro baan ku oranaya. Soo baro diintana ayaan ku oranaya, sababtoo ah waa kaa arkaa diin xumada. Diinta Afkaa laga wada sheegtaa, diin lama yaqaano. Diinta, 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 diinta waa lagu wada sasaa uun. Qabyaaladda ku indhatirtay ee qalbiga ku madoobeysay ee kaa qaylaalsiinaysa ee aad kamarada la jirjiidhid ee ku qaadatay kuma dhigtaan ku oranaya, ee ku sidatahay kuma dhigto ayaan ku oranaya. Sababtaan ku oranayana waxa weeye, had intaasaad la eg tahaye, caqliga maanta kaa maqani goormuu kuu imanayaa? Markaad saasaqad buu kuu imanayaa adigoo intaan la eg haddabaad qiyaasti kari weyday. War yaa dulmiga wada, yaa la dulminayaa? War gurigan ay ku dhimanayaan raggan dulmiilowlayaashiihi waa gurigee? War maxay sameeyeen? Ma dhiig dad bay daadinayeen mise qur-aan bay dhigayeen oo carruur bay qur-aan u dhigayeen? Maye dhiig bay daadinayeen, xoolo cirdoon bay ahaayeen, guri dad leeyahay bay aadeen. Deetana waraabaha in lagu casuumo waajibkooda weeye, waajibkooda weeye in waraabaha lagu casuumo. Ismaqal ma jiraa? Dhaguhu may maqlayaan? Daalin waajibkii daalin la marin lahaa in la mariyo waa xaq. Daalin dad kusoo duulay oo guryahoodii war dumiyaay, war sameeyaay, war dhulbahanta gumaadaay, war dhulbahanta tirtiraay. Bal anigii baad su-aali weydiisay, adaan su-aal ku weydiinayaay, sababta adiga dhiiggayga kuu xalaaleeyey ee dhulkayga kuu xalaaleeyey ma ii sheegi kartaa? Ee aad ugu gariiraysid ma ii sheegi kartaa? Miy ima sheegi kartid. Waad qarmuunaataa sida jinaca markay qabyaalada ku daartaad qarmuunaataa. Xabadda xanuunkeedu markay kaa karkarisan sidan oo kale aad hadashaa. Maydka ii keeno, ii soo qaada, batrool inta lagu shubaa la gubayaa. Because muxuu kasoo doonay Laascaanood? Muxuu guryahayga ku dumiyey? Muxuu dhallaankayga ku laayay? Sabab Somaliland, Somaliland riyo beenoo laga toosay baad ku riyoonaysaa. Intaan ku lahaa waraa nabadgelyo ku helo dee dhexdeeda aynu u sinaadna, dee waa diiday soo maaha? Cirkaasay bahasha ku laalan tahay, kana soo degi mayso. Iska daa, waraabaa cunaya, batrool inta lagu shubaa la gubaya. Waayo markaad soo daysataan habra jaahiliina, markaad soo daysataan annaguna dhinaca jaahiliintaanu idinla dhigayna. Dhinaca jaahiliinta, jaahilka sida loola dhigo iyo sida doqonka loola dhigo intaba waa naqaanaa. Waa ka soo baxay jaamacadda, jaamacadda nacaska sida loola dhigo ee loola hadlana waa soo bartay, jaahilka sida loola hadlana waa soo bartay. Because caqli ma leh Soomaalida intooda badan, wax ma bartaan, dad jaahiliina way dhegtaas wax ka maqlan. La yidhi saasaa la yidhi, la yidhi, la yidhi, guri reer buu aaday, daalin waaye, ehelunaar waaye, maydkan waraabuhu cunayo, cadaabulqabrigii baaba asxaan looga sameeyey, waraabaaba jiijita. Maxaa ka rabtaa? Sababtoo ah waad ceshan weydi, sababtoo ah xaqaad u sheegi weydi, sababtoo ah dulmi baad ku socotaa, sababtoo ah dad baad laynaysaa, sababtoo ah dhiig baad daadinaysaa, carruuro yarar baad guryahoodi intaad ugu tagtay ku dulduminaysaa. Markaasaad weliba waxaad rabtaa inta maydka lagu soo qaata kaalay hoas. Hello, hello, isma og taagantaad ka hadlayso iyo halkaan taaganahay waa laba kala dheer. Hello, waxaanimaad waalidkii iyo walaalkii disheen baa weyraxay ee ma og tahay taa? Ma og tahay? Waxaad rabtaa inaad nabad ku jiifsatid, waxaad rabtaa inaad Laascaanood xero dhiig ka dhigtid oo habeen walba hal dalkayga qawracdid oonana ku daawado. Ma waxaad rabtaa markaan iska kaa celiyo on kuri banaanka iga baxa, banaanka iga bax, wax la wada leeyahay ma arkay markaan ku uri? Ma waxaad rabtaa haddana inaan meydka kuusoo qaado on ku idhahdo, ha walaal, meydkii baa dhintaye, isoo dhex mar walaal, baastada iyo ha kuusoo dhex maraan, ha kuusoo dhex marto cambihii iyo muuska, ha kuusoo dhex maro Laascaanood iyo Puntland? Taasoo doonaysid na waa habeenkii xalay oo tegey. Joog gurigaaga, ha ku deeqo gurigaagu. Dalaq dalaq iyo idabdaradii aada waday waa lasoo afjaray. Wiilal saa u goojinayaa soo afjaray, sidaa u goojinaya, sida baarqab maad aragtay u goojiyo marka wax laynaya, saa u goojinaya, saa u dabilsanaya ayaa soo. Shalay waa laga yimid, maanta ayaa la joogaa. Fad ama ha fadin, gurigayga anaa leh. Waxay dulmi igu soo raadsano ama baad rool baan ku gubayaa ama aabihiisaan ku kala wasaya. Sabab maba jirto, sabab lay dhex mari karo, sabab lay dhex mari karo maba jirto. Aynu isu dhex marnaa saaxiib, waxaa isdhex mara dad nabadi dhex taallaa, isdhex mara oo wanaag dhex yaallo. Adoo ilmahaygii ku duminaya, madhaafiic ku garaacaya, aan ku dhex maro kaygana oo soo daa, usoo daa qudradda kaygana, qudradda iyo casiirka usoo daa. Dee ciddii kaa caqli xun baa taa uga sheekaynaysaa Faadumo, ciddii kaa caqli xun ayaa taa uga sheekaynaysaa. Kaagana madfac baan uga dhigayaa jal, kaygana ayaanan laga xidhin cambihii iyo xabxabka aad beeran kari weyday. Ciddii kaa caqli xun baa taa uga sheekaynaysaa iyo tadhatadhada maydkii gurigaaga gubayay ee ku dilayana alla isoo qaado, gacmaha laygu soo sido. Taana ninkii kaa yeelayaad u geynaysaa. Daalinka gurigayga yimid waxaan ku sameeyaaba waa waajib, dhiiggiisana taas ayay xalaalaysay. Diinta dib ugu noqo, soo baro. Ku aflagaadayn maayo oo aflagaada waa iga reeban tahay, reerna aflagaadayn maayo, taasina waa iga reeban tahay. Laakiin waxaan ku oranayaa buug iyo qalin qaado, diinta soo baro. Dulmilowga dadka guryahooda ku doonta waajibkiisu waa maxay?
Kanse gurigiisa lagu soo duulay waajibkiisa waa maxay? Intaasoo baro. Inama dhex yaallo. Waxaad raaraadinaysid inama dhex yaallo. Waxaad raadinaysaa inaan cambaha iyo babayga Xamar ka imanayo kuu soo gudbiyo oo kaaguna uu cabo jaqo, kaygana aad rasaas ku jashid. Rasaasta aad kayga ku jalaysid baa la isku wada jalayaa, taasaa la isku wada jalayaa. Ee adkaysta, adkaysta oo bixisadii idinkanta guryaha ragga ha idinka saarto. Ninkii baxaya baa layidhi buuraha Sool baa loo birbiriyaaye. Iimaansada waxaad leedihin waa diideen, soo maaha? Soo socda hee, soo socda hee, cabaadkana adkaysta, oohintana naga yareeya iyo qaylada iyo meydka noocaasa iyo maxay iyo tititi nagama dhexaysa asxankaas. Waraabaha isagaa soo doontay ku cashee da ku ciyaadho. Waxaa arkaya waxaa la yidhi waraabihiina waxaaba noqday wiil Axmed Hartiya. Wiilkaasaa ku cashaynaya, miciyuhu soofaysan yihiin. Because cesho dulmi buu kaaga yimid, dulmigiisi iyo adeediisa uma jeedid, waa soo indhatiraysaa. Sida aad u dhigtaan baan idinla dhigaynaa. Haddaad jaahil iska dhigtaan, jaahil baan idinla noqonay. Doqon haddaad iska dhigtaan, doqon baan idinla noqonaynaa. Ciyaala suuq haddaad iska dhigtaan, ciyaala suuq baan idinla noqonaynaa. Kamarada jiirjiir iyo babablayne. Dad haddii aad qof islaan oo Rabbi ka baqanayo caqli la tahay, waxaad odhan lahayd war dulmiga dadka ka daayay oo guryahooda uga soo noqda oo waxay ku dhintaan waa xaqdarro, taasaad odhan lahayd. Laakiin oran maysid, waad qarmuunaatay sidii jinaco, qabyaaladii baa kusoo daartay. Laakiin waan aqaanaa anigu dee dadka caqliga xun sida loogu jawaabaan aqaanaa. Waxaan kuu sheegaa, meyd aas inagama dhexeeye eh, uusdoox baa inaga dhexeeya, uusdoox ayaa inaga dhexeeya, meyd isu aas inagama dhexeeyo. Qudrad meel soo martaana ma jiraysa. Iimaanso meeshaada, karbaashkana u adkayso. Bay saa markay noqoto saanaa loo jawaabaa. Waxay tiri Faadumo, anaa ku dhalaye, anaa ku dhalaye, xaggee baad dee iila dagaalamaysaa oo idiiga socotaa? Waxaa la yidhi cuqubo waalidna waa jirtaa, cuqubo awlaadna waa jirtaa. Marka waxaad wadaan waa cuquba dee waalid, cuquba awlaad weeyaan. Waxaa wadaan dee idinkaa caasi noqday, waalid caasi noqday baa tihiin dee. Haddaan dhasheen waalid caasiyey baa tihiin, cortiisi ku caasiyey inuu qasho rabaa dee. Markaa wuu iska kaa celinaya ilmahaagu markuu caqliyaysto, ma ogolada in la cuno. Waalid carruurtiisi qalanaya adiga kahor lama arag dalqalaa guryihiisii ku duulaya oo haddana kuleh ilmahayga cambaha usoo dhaafi, kaagana aan mirfac ku jalo. Maydka gurigaa kusoo duulay ii aas siduu de warcaba u cunaa dee ku dhex maro. Waalid caqli xun baa tahay, iska noqo baan ku oran lahaa. Waalidkan caqliga xuno raallina iga ahow baan ku idhi saaxiib. Bye bye. Taas shalay baa laga yimid, waxaase waxaa waa laga tegay oo lakala tegay.